Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka jawaabay eedeymo musuq maasuq oo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Fadhigii golaha deegaanka ee caadiga ahaa oo ahaa fadhigii saddexaad baa wuxuu noo bilaabmay 26-kii bishii sagaalaad, oo aanu ugu talagalnay runtii inaanu hawsha golahana warbixin kaga siino, waxna la iska weydiiyo, miisaaniyaddii 2022-na loo diyaariyo. Miisaaniyadda aanu ku shaqeynay 2021 runtii de waa miisaaniyad sharciga oo golihii deegaankii hore saxeexay ama ansixiyey, isla markaana ay dhaqan gelisay wasaaradda arrimaha guduhu. Xisaab xidhka markii runtii aanu soo gallay, sideedaba waxaa jira dee waxaa lagu shaqaynayaa waa ama miisaaniyaddu waa odoros, oo sidan imikaba aanu xilligan lagu jiro 2022-kii u diyaarinano ee dakhligeeda loo ordorosayo ee kharashkeega loo odorosayo, ayaa miisaaniyaddana waxaa lasoo odorosay 2020-kii bishii sagaalaad. Marka dakhligaygu meelaha qaar uu kordhay, waxaa naga soo galay dakhligii aanu ku talagalnay dakhli ka badan. Sidoo kale dakhligu meelaha qaar hoos buu u dhacay, oo dakhligii aanu ku talagalnay hoos buu uga dhacay intii aanu filanay. Meelaha qaarna dakhligii aanu suganay sideedii buu soo xirooday. Sidaasi la midaba waxaa jira kharashaadkuna waa sidaasi la mid ah. Meelaha qaar kharashkii aada ugu tala gashay ama loo qoondeeyey kharash ka badan baa loo baahanayaa. Meelaha qaar kharashku intii in ka yar baa la isticmaalayaa. Meelaha qaarna kharashku uu isdaboolaya. Waa dhaqan ay miisaaniyaddu leedahay. Waxaa kaloo jiray arrin technical error oo farsamo, percentage miisaaniyaddu ka kooban tahay oo 25% baa loogu talagalay in shaqaaluhu runtii ay ku baxda sanadkaa la qorsheynayo. Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyin, oo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay in 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Arrintaa faraqaa labada bilyana ah waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed. Arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay, dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Waxbaanu iska weydiinay warbixin xisaabeedka runtii aanu golaha la wadaagnayna 8 bilood buu haayo, bishii January baanu ka soo bilownay ilaa bisha sideedaad. Arrintaas runtii waa arrinta hadda inaanu golaha isku afgaran weyno keentay. Markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiyo way ka bixinayeen, hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la yimanayeen, iyadoo ay noo muuqatay runtii inay arrintan dee uga faa'iidaysanayaan ujeeddooyin siyaasiyo iyagu leeyihiin, isla markaana aanay ka run sheegin waxa waaqicee hor yaalla. Taasina ay keentay ta iminka is-afgaranwaagu runtii golahu ka yimiday.
Maayarka magaalada Gabiley oo warbaahintu wax ka weydiisay lacagta musuq maasuq ee ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee 7da bilyana ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Xubno lacag badan sheegayayo 7 bilyan baa maqan mahaa, runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymoanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago oo bulshadii soo dooratay oo tacabkii iyo duruufihii doorasho dee aanu maskaxdooda kasii bixin. Qofkuna waxa wanaagsan dee wuxuu sheegayaa inay noqdaan wax dhab oo xaqiiq ku qotama. Markaa runtii farsamo ahaan iyo mabaadi ahaanba arrintaasi arrin jirta ma aha. Marka arrintaa waxaan jecelahay runtii dee inay bulshadu sidaa u fahanto aanu ula wadaagno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan.
Xaqiiqda iyo shaqada taalla iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada. Dee in ummadda loogu sheekeeyo waxaan jirina ma wanaagsana.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.